أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaana waa kii 32aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratu Al Cimraan, qisadii Uxud ayaynu weli ku jirnaa. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, barwaaqo ayay ku barwaaqaysanayaan oo ku bishaaraysanayaan, barwaaqadaasoo minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, ziyaado iyo dheeraad, iyo wa anna Allaaha, alle, laa yudiicu, inuusan dayicin, ajra almu'miniina, dadka mu'miniintaha abaalkooda. Waxaa inoo soo dembeeyey dadka mujaahidiinta ah oo jidka Ilaahay ku dhinta, Ilaahay waxa uu siiyey inay ku farxayaan, inay bishaaraysanayaan oo una bishaaraynayaan kuwa weli aan soo haleelin. Saddex qodoboo kalena waa la raaciyo: yastabshiruuna binicmatin min Allah, markay dhintaan oo qabriga galaan, barwaaqo Ilaahay xaggiisa ka timid oy jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ugu weyn tahay ayay horta helayaan. Wa fadlin, siyaado waxay filanayeen wax ka dheeraadoo khayrana waa helayaan. Saddexaad, meeshaa markay tagaan waxay ogaanayaan wa anna Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, ruux mu'mina abaalkiisa Ilaahay inuusan dayacaynin. Waa saddex qodob marka: nicma, fadli, laa yudiicu ajra almu'miniin. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, barwaaqo, barwaaqadaasoo minallaahi, alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, iyo wa anna Allaaha, alle, laa yudiicu, inuusan dayicinoo gub yeelin, ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta abaalkooda. Aladiina kuwa istajaabuu ajiibay. Aladiina waa hadal cusub, tii horeeta nacti kama aha, jumlo cusuboo bilaabanaysa oo mubtadaa weeye. Aladiina kuwa istajaabuu yeelay lilaahi, alle, iyo warasuuli, rasuulka, min bacdi maa, muddo ka gadaal, asaabahum, uu asiibay, alqarxu, dhaawac. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, wanaagga sameeyo, minhum, ayaga ka mid ah, oo wattaqow, Ilaahay ka baqay, ajrun, abaal, abaalkaasoo cadiimun, aada u weyn. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed dagaalkii Uxud waatuu dadka kala tashado, yiri: "Maxaynu samaynaa?" Laba ra'yi waatay soo baxdo, qolay yidhaahdeen aynu magaalada dusheeda difaac ka xiranno, qolyana ay ku taliyeen in magaalada laga baxo oo bannaanka loo aado dagaalka. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli, markuu nebigu yidhi ha la baxo oo dagaalka ha la aado, dadkii diyaargaroobay oo baxay oo rasuulka Ilaahay yeelay iyo allaba, dadkaas ayaga ah waxaa u sugnaaday abaal iyo ajar weyn ayaa u sugnaaday. Taasi waa qodob. Qodob labaadoo waxaa jirta culummadu ay ishaareenoo dagaalkii Beder waa tii muslimiintu guulaysteen, Uxudna dhaawac iyo dhimasho badan waa tii muslimiinta soo gaartay. Abu Sufyaan maalinkii markii muslimiin badani dhinteen ayuu inta hadlay buu wuxuu yidhi: "Maxamedow, ballankeennu waa sanadka soo socda." Sidaasaa lagu ballama sanadka soo socday. Sanadkii soo socday markii la gaaray ayaa waxaa dhacday abaar. Waxa lagu dagaalamayoo la watayna xoolay ahaayeenoo farda iyo geel iyo waxunbaa la isticmaalayoo lasoo rarayay. Waxaa dhacday marka abaartii buu ka cabsaday inay dhibaata soo gaarta Abu Sufyaan. Fariin buu soo diray nin saxaabi, markii dambe la leeyahay wuu noqday, ayuu u soo dhiibay. Ninkaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxamed inta u tagto oo magaalada Madiina ugu tagto, waxaa ku dhahdaa meel aad aadi kartid iyo cid aad waajihi kartid iyo dad lala dagaalamo midna ma jirto. Tiradiiba inta ka bateen ciidamada kuu soo ururay oo isgaashaan buursadeen, haddii marba aad bannaanka u baxdid bacagtaa lagu marinaya. U cagajugle Maxamed iyo ciidankiisa, annaguna meeshayada aan joogno. Waayo, hadday Maxamed iyo ciidankiisa Uxud inta soo yimaadaan annagii nala waayo, rag baqaan noqonaynaa. Laakiin haddii cagta dhulka loogu dhufto, been iyo brobaganda inta laga dhaadhiciyo, la yidhaha isku imaanina, ayaguna aysan imaan, annaguna aanaan imaan, Qolo walba meesheedaasay waxa weeyaan ku joogtaa, jugjug meesheeda joog weeye, cidna cay gooniyu soo gaari mayso. Hawshii nebiga markay soo gaartay sala allahu calayhi wasalam oo la yidhi dadku waa isugu kaa yimaadeen oo waa lagu diyaar garoobay, yaan cagta lagu marin oo lagu baabi'in, buu wuxuu yidhi saxaabada warkaa iska dhaafo, soo bax. Dad baa cabsido, waxay is yidhahdeen war meeshan balaayaa ka soo socota. Ragna warkii rasuulkay u hoggaansameen sala allahu calayhi wasalam. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli kuwaasay ka hadlaysaa marka. Min bacdi maa asaabahum alqarxu, markuu dhaawacu soo gaarayna waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud waxa weeye markuu dhibku soo gaaray kuwii noocaas ahaa, dadkaasi dad wanaagsan weeyaan oo mutaqiin oo ilaahna ka baqaya, ajar iyo abaal wanaagsanna way leeyihiin. Aladiina kuwa istajaabuu ajiibay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulkaba, min bacdi maa muddo ka bacdi asaaba uu ku dhacay hum ayaga alqarxu dhaawac, waa dagaalkii Uxud. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyo minhum ayaga ka mid ah oo wattaqow ilaahay iska ilaaliyay oo mukhaalafadiisa iska dhowray, ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun weyn, oo waa maxay? Waa janno, janno ilaahay bay gelayaan. Aladiina kuwii waa bedel ama waa nacti, oo haddii la bedelo waxay bedel ka noqonaysaa alladiintan dambeeto tii hore, aladiina istajaabuu. Haddii la nactiyeeyana waa isla ayadii. Aladiina kuwaasoo qaale ay ku yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadkii, ina annaasa dadkii qad jamacuu way isugu kiin yimaadeen lakum idinka dartiina, fakhshowhum ka baqa. Fazaada hadalkaa wuxuu u kordhiyo hum mu'miniintii iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa midka nagu filani allaahu alla weeyaan, wa nicma alla wanaagsanaa alwakiilu mid la tala saarto ilaahay ayaa u wanaagsan. Fanqalabuu way noqdeen binicmatin barwaaqo ayay la noqdeen, barwaaqadaasoo minallaahi alle xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsas ma taaban hum ayaga suu-un wax xumaata a ma taaban, ama dil ha noqoto ama dhaawac ha noqotee. Waattabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wallaahu alla duu fadlin ixsaan iyo dheeraad mid u saaxiiba weeye oo addoommadiisa ixsaan u sameeyo, ixsaankaasoo cadiimin weyn. Innamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu shaydaan weeye, yukhawifu wuu cabsi gelinayaa awliyaa'ahu awliyadiisa ayuu cabsi gelinayaaye, falaa takhaafuuhum idinku asaga ha ka baqinina, wa khaafuuni aniga iga baqa, in kuntum waa haddaad tihiin mu'miniina dad ilaahay rumaysan oo mu'miniinoo hoggaansan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa aladiina qaala lahumu nnaasu, waa qeybtii aan sheegnay qayb ka mid ah oo ahayd dagaalkii Uxud markuu dhammaaday sanadkaa sanadkii ku xigay, Abu Sufyaan markuu arkay abaar adagi inay jirto, dagaal maanta la galaana aan laga soo waaqsanaynin, ayuu nin soo diray. Ninkaasuu wuxuu ku yidhi, niyow Muxamed fariintan gaarsii inaan maanta meeshaas ayadaa guul laga gaarayn oo dhibaata ka dhacayso, hadduu isku yimaadana ay u dhammaanayso. Mausan odhan siyaasad intuu ka qabo, waa annagii ballansanayn, abaar adagna waa jirtaaye, asagana meeshiisa ha ku tabaabushaysto, annaguna meeshayada aan ku tabaabushaysanno, markii roobda-ay noo tahaniya asaga muusan odhan. Madaxuu ciidda ka ceshanaya, wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa cabsigeli, dadkiibaa idiin soo ururay. Ina annaasa qad jamacuu lakum. Ina annaasa dadka uu sheegaya waa kufaaru Quraysh, waa Quraysh keliya gaaladoodii. Qad jamacuu lakum way isugu kin yimaadeen, ilaawo iyo luglaawo meel allaala meeshay jireen bay isugu kin yimaadeenoo inay idin jirid gooyaan bay rabaan, eber la idinka dhigo. Warooy cabsada oo ha u teginina. Meeshii laga baqayay inay cabsadaanba, fazaadahum iimaanan, iimaan iyo rumayn iyo yaqiin ilahay bay ka sii qaadeen. Waxayna yidhaahdeen xasbuna allah, si kastay u diyaar garoobaan annaga ilahay baa nugu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana ilaahay baa waxa weeyaan u nicmo badan. Khalaas sidii bay ku baxeen marka, sidii ayay ku baxeen khalaas. Qolyihii Abu Sufyaan oo cagajuglaynayey meeshiiba ma imaanba. Nebigu meeshii buu tegey sal alla alayhi wasalam, maalmaa la joogay, waa lagu hilbakarsaday, waa la deganaa, markaasaa la soo noqday ayagii oon dagaalla dhicin, dhaawacna soo gaarin, dhimashana soo gaarin, rag ballankii oofiyey oo dagaalkii usiiyo diyaargaroobo meeshii yimidna noqday, kuwii kalena meel allaala meel jali ciribdhiga lama hayo, waa laga guulaysta. Marka macnaheedu weeye fanqalabuu binicmati min allah, nicmad ilaahay bay la noqdeen oo.
Haddee barwaaqo iyo waxay la noqdeen liibaan, wa fadlin dheeraad ilaahina way la noqdeenoo ribix iyo faa'iide iyo salaamay la noqdeen iyo nabadgelyo. Lam yamsashum suu-unna waxaa loola jeedaa wax diluna ma soo gaarin, dee nina lagama dilin, dagaalba ma gelin, maxaana laga dilaa, dhaawac iyo qafaalashana haba sheeginba. Watabacuu ridwaan allahi, ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Soo baxa lagu yidhi, ayana waa raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiimin, ilaahay ixsaan weyn mid u saaxiiba weeyaana dadka ahlu taacatihi uu wanaag badan u galo. Daalikum shaytaanu waxaa laga hadlayaa Abu Sufyaan soo fariina muusan soo dhiibin, ina naasa qad jamacuu lakum. Abu Sufyaan waa shaydaan baa laga wadaa, shaydaan carabkiibuu ku hadlaya. Ninkaa qur-aanku leeyahay inamaa daalikum shaytaanu yukhawifu awliyahu, waagi dambe waa islaama, waa islaama. Marka carab shaydaan buu ku hadlayaa, hanjabaadan iyo dig iyo damlayntan iyo goodigan iyo waxaan oo dhan waa carab shaydaan wuxuu ku hadlayo. Inamaa daalikum shaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu waa laba macne, laba tafsiir bay leedahay. Shaydaan yaa ka cabsada? Dadka asaga ka dambeeya oo awliyadiisa iyo taageerayaashiisaa ka cabsada. Idinku dad shaydaan ka baqa ha noqonina, ilahay keliya ka baqa. Ma la fahmo qodobkaa? Macnahaasi waa macne. Macnaha labaad waxaa weeye inamaa daalikum shaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu, kaasi waa shaydaan awliyadiisa iyo raxantiisa iyo dadka asaga taageersan buu idinkeedu ku cabsigelinaya. Yaa ka mid ah? Abu Sufyaan iyo ciidankii Quraysheed, ciidan shaydaan bay ahaayeen. Ciidan shaydaan maadaabay ahaayeen, waxay leeyihiin ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, war dadkii waa isugu kin yimaadeen, kala carara Maxamed iyo asxaabtiisow. War ciidankan waa maxay hanjabayo barobagandadaan samaynaya? Waa ciidan shaydaan. Shaydaan baa marka idinka idinku cabsigelinayee dhag jalaq ha u siinina, falaa takhaafuuhum, marra ha ka cabsanina kuwaas ayaga ah. Aladiina kuwii weeye qaala yidhi, qaala ay ku yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadku, hal nin oo keliyu ahaa, Nucaym ibnu Mascuud Athaqafi loo yaqaano, bas ninkaasaa waxaa laga cabirayaa annaas. Qaala waxay ku yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadka waxay ku yidhaahdeen ina naasa dadkii oo Quraysha qad jamacuu wa idiin soo urureen lakum idinka dartiina fakhshawhum ka baqa. Fazaada wuxuu kordhiyey hum ayagii hadalkaas wuxuu u kordhiyey iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa ka nagu filan allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaagsana alwakiilu, mid la tala saarta allah u wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim maalinkii tolkii ay qabteen oo yidhahdeen dabka ku tuureen, xasbuna allahu wa nicma alwakiil bi ereygaasu ku dhawaaqay, hoogadoo baayay waa waray Muuse odhan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dabkii ololayey baa hal mara wuxuu isu bedelay bardan wa salaaman, qabow oo kulaylkii Ilaahay baa ka bedelay. Dabkuna waxaa la yaqaanaa inuu waxgubay, Ilaahay wuxuu ka dhigay salaam, nabadgelyo aan far saaraynin. Maxay ku dhacday? Tiir adag buu ku tiirsado xasbuna allah wa nicma alwakiil. Nabiyullaahi Maxamed markii la yidhi waa la isugu kaayimidna xasbuna allah wa nicma alwakiil. Wax yar haddaad dareento culays ah meeshaas u irko aad xasbuna allah wa nicma alwakiil. Shil baabuur baad ka badbaaday, halis baad dareentay, cadow baa laguu sheegay, waad kuftay, guri baa soo dumaad hoos maraysaa, intaad qaylin lahayd waa waree wuu la odhan lahaa xasbuna allah wa nicma alwakiil. Halkaa taagnow. Qofku inta badan qofka aadka ugu weyn ayuu xasuusta. Soomaalida inta badan awoyaashood yaa ku waaweyn. Marka waxaad dareemaysaa qaarkood markay awow hebelow bay odhanahayaan, awow hebelow, war awowgaani muxuu yahay? Awowgeedaa qalbigeeda aada ugu weyn gabadhaas, ama waxaa weeyaan ninkaas awow hebelow ayeeyo. Hadda ka hor annagoo baabuur saaran baa baabuurkii jidka nagala baxa. Markaasaa maama waxay tiri awowow. Markaasaa waxaan ku yidhi eedo meeshaanoo kale awow wax kama tiray, ilaahayow dhih. Markaasay u tiri awowayaashaa kuwa aan wax tarin hadday yihiin, aniga awowayaashay waxay tiri waxbay taraan bay tiri maandhow. Waa gaari dhan oo jidkii ka baxay, awowayaal dhinto waxa weeyaan laga yaaba boqolaal sano inay mootan yihiin bay u qayshanaysaa awowow hebelow, khalaas. Marka munaasabadu waxa weeye qofka maxaa keenaya awow inuu yidhaahdo? Qalbigeedaa ku weyn, waxay isleedahay waxbay kaa badbaadin karaan. Ilaahay meeshaas hadduu qalbigaaga ku weynaan lahaa asaga unbaad cuskanaysaa, soo saas maaha? Hooyoy baad arkaysaa gabdhaha odhanaya hooyoy, war hooyo wax kaa badbaadin karta allah dheh, ilaahayow xasbuna allah wa nicma alwakiil, khalaas. Ayib, sidaasaa marka la sameeya. Fanqalabuu way noqdeen binicmatin barwaaqo oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad. Lam yamsas ma taaban hum ayaga suu'un wa xuma ah. Waattabacuu waxay raaceen ridwaanallaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin ixsaan iyo dheeraad mid u saaxiiba weeye cadiimin weyn. Innamaa daalikum kiinaas kee Hadal waxaan soo maraa ina naasa qad jamacuu lakum, qof baa ku hadlay, soo saas ma ahayn? Kaa ereygaa ku hadlaya ashaydaanu shaydaan weeyaan. Suuratu Ancaam baa waxaan ugu tegi doonaa shayaadiintu inay qaybsamaan oo qayb insi ah oo maryoolaa iyo qayb caadiyo jinni ay leeyihiin. Shayaaiina alinsi shayaaiina aljinni, shayaaiina alinsi waljinni, shayaaiina aljinni, shayaaiina alinsi waljinni. Haa, labadaba waa leeyihiin, insi iyo jin. Yuuxii bacduhum ilaa bacdi, qaarkood qaarka kaleu sirta u sheegaya, weliba waa iswaswaasinaya, waswaas bay isku furayaan. Marka innamaa daalikum kiinaas hadalkaa idinku yidhi ashaydaanu shaydaan weeye. Waa yahay shaydaan inuu yahay ogaanaye, danta uu ka leeyahay maxay taha? Yukhawifu, wuu idin cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisu idinku cabsigelinayaayo. Shaydaanku wuxuu rabaa inaad Abu Sufyaan iyo ciidankiisa ka cabsataan ood kala carartaan. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqinina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin dhab ah. Walaa yaxsunka, yaysan ku murugelin Nebi Muxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimada, kuwaas yaysan ku murugelin. Innahum ayagu lan yaduruu ma dhibayaan allaaha alle shay-an, waxba dhiba Ilaahay uma geysan karaa. Yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alle anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum ayaga xadan wax ayaan iyo dheef iyo nasiib ah fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayaa u sugnaaday. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina farayaa, Nebi Maxamedna khaasatan ula hadlaya, walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Qoyska nebigu uu ka soo jeedo ree Maka oo Quraysheed iyo qolyo munaafiqiin oo magaaladii Madiine joogay oo inta badan arbushaad iyo dhibaatooyin wada, qolyahaasoo qolyana gaalnimadoodu asal ay tahay, kuwana munaafiqiin ay yihiin, labadaa qolobu wuxuu nebigu Ilaahay ku leeyahaa wax murugayaysan kuwaasu kugu reebi. Innahum lan yaduruu llaaha shay-a, ficilkaa khaldana ay samaynayaan iyo macaasidaas Ilaahay waxba uma geysan karaa, waxay u geysan karaan lama arko. Sagaara hadday inta timaado ay u xanaaqdo, walilaahi almathalu calaa, bad ay tidhahda geeskan maanta o dhan badda la dhacaya ama buur meel taagan, nicaybkeeda unbay muujisay maahane waxba bad kama qaadi karto. Qofka gaalkaaho mar kale diinta Ilaahay baan dhibayaa oo Nebi Moxamed baan dhibayaa, Nebiyullaahi Maxamedna wax ka qaadi maayo, diinta Ilaahayna wax ka qaadi maayo. Lan yaduru llaha shay-a, ficilkoodaa xun cidna kuma dhibayaan. Sababtu waa maxay? Yuriidu llaahu anlaa yajcala lahum xadan, Ilaahay wuxuu doonayaa aakhara inaysan dadkaasi ayaan ku yeelan. Ayaan maxaa noqon kara? Janno inaad gasho. Ilahay wuxuu ugu talagalay jannadiisa inuu ka qadiya kuwaas ayaga ah. Ma gelayaan, waa hoog iyo haantoole mar haddaysan janno Ilaahay gelaynin. Walahum cadaabun cadiim, cadaab jirkooda xanuujiyo oo weyn, Ilaahay agtiisana ka weyn ayay leeyihiin, abadel aabaadna ay ku jirayaan hadday sidaa ku dhintaan. Kuwa noocaasa oo adduunkana dulli ku noolaan, diinta Ilaahayna aan dhib u geysanaynin, aakharana aan ayaan ku lahayn, waxba degdega ay gaalnimada ku degdegayaan ha ka murgi. Walaa yaxsunka, yaysan ku murugelin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimada, innahum ayagu lan yaduruu dhibi maayaan allaaha alle shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Adduunkao dhan dadka joogaa hadday isku tashadaan inay Ilaahay dhibaan, waxba kala tegi maayaan. Yuriidu wuxuu doonayaa allaahu alle anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum ayaga xadan wax wanaag iyo dheef ah fil aakhirati aakharo. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun jirkooda xanuujiyo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo ayay iibsadeen, bil iimaani iimaan bayna isaga iibiyeen. Gaalnimadii bay soo gateen, iimaankiina waa iska iibiyeen. Lan yaduruu ma dhibayaan allaaha alle shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun aad u kulul ayaa u sugnaaday. Aayaddani waxay sheegaysaa dadkii gaalnimada doortay, gaalnimadii iyo iimaankiibay waxay doorteen gaalnimadii. Markaasaa waxaa laga cabbirayaa inay iimaankii iyo islaamnimadii iska iibiyeen oo bixiyeen, badeecada ay soo qaateenna ay tahay gaalnimo iyo kufri Ilaahay ay kaga fogaadeen. Qolyaha tilmaantaa laga helay lan yaduru llaaha, soo maysan gaaloobin, Gaalnimadooda Ilaahay waxba uguma geysanayaan, asaga unbaa dhib intaas ugu filanta. Waayo, sababtoo aakhirana waa cadaab ku waarida ah, adduunkana waa rucbi iyo argagax. Marka kufriga ay gaaloobeen Ilaahay ku dhibi maayaan. Cadaab jirkooda xanuujiyoo la xawiyana Ilaahay wuu ugu talagalay kuwaas ayagoo ah weligood aysan ka baxaynin hadday sidaa ku dhintaan. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimo ayay iibsadeen, biliimaani, iimaanka bixintiisana way ku iibsadeen. Alkufra waa shayga la soo iibsaday, biliimaanna waa shayga la iska iibiyo, la iska bixiyey. Kuwa noocaasa lan yaduruu, ma dhibayaan, Allaaha alle shay-an waxba, walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun jirkooda xanuujiya. Walaa yaxsabanna yaynan u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay innamaa numlii inaan u kaadinayno lahum ayaga. Walaa yaxsabanna yaysan u malayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numlii ukaadinta aan u kaadinayno lahum ayaga inay u tahay khayrun khayr lianfusihim naftooda. Ama annamaa numlii ukaadinta aan u kaadinayna lahum ayaga khayrun mid u fiican inay tahay lianfusihim naftooda. Innamaa numlii waan u kaadinaynaa lahum ayaga liyasdaaduu say u kororsadaan ihman dembi, walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka xayuubiya. Aayaddaani waxay ka warramaysaa qolyaha gaaloobay waa isla saxan yihiinoo qumanahoodaa qoorta ugu jira. Waxay leeyihiin adduunka maadaaman maal badan nahay oo annagu aqoon-yahan aan nahay, aakharana annagaa ku fiican. Ninkii adduunkan ku fiican baa aakharana ku fiican, sidaasay qabaan. Waxaa laga yaabaa dad badanoo cimri dheer inay ka soo baxaan gaaladoo cimrigoodu aad u dheer yahay. Waxaa laga yaabaa iyagoo Ilaahay caasinayo oo ku xadgudbaya diintiisa in loo yarakaadiyo, loo seeta dheereeyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahaa marrayaysan malaysan, niyadanayaysan ugu sheekayn kaadinta aan u kaadinayno oo cumriga aan u dheeraynay, coodka iyo xoolahana loo dheereeyey, inuu arrinkaasi khayr u yahay. Weligaa ha malayn. Ilaahu maxaad ugu kaadinaysaa? Macaasidaa badan baa waxaa la rabaa inuu cadaabka ugu sii kordhaa la rabaa. Walidaalika nabigeennu wuxuu sheegay inta la weydiiya dadka yaa ugu fiican, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofkii isku darsaday cimri dheer iyo camal saalixoo wanaagsan. Ilaahay cimri hadduu ku siiyo oo aad cimrigaaga ku camirtid khayr adduun iyo mid aakharaba, dadka ruuxa ugu fiican baa ta. Waxaa la yidhi yaa dadka ugu liita? Markaasuu yidhi man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, qofka Ilaahay isugu daray cimri dheer iyo camal xun. Camalka xun waa maxay? Waa gaalnimo, waa faasiqnimo, waa cibaado darro, waa salaada laga tago, waa taariku salaadnimo, waa xaaraantoo la sameeyo, waa daacadoo laga tago. Qofkii sidaas asagoo weliba waayeelnimo ah oo da' lagu waantooma gaaray ku sii socdaay, Ilaahay wuxuu rabaa in loo yarakaadiyo. Hadhow baa waxaa looga imaanayaa meel uusan filanaynin, markaasaa laga yaabaa inuu yidhahdo haddaan rumaynaya, ma lagaa yeelayo. Waxaan gaari doonaa fii suurati Ancaam aakhirkeeda dad markay qiyaamada saacadu timaad, saacadda qiyaamo timaado oo qoraxdu meeshay ka soo bixi jirtay intay ka tagto meeshay u dhici jirtay ka soo baxdo, oo Masiixu Dajaal uu yimaado, oo aayadihii iyo calaamadihii weyweynaa ay yimaadaan, wax allaale wixii gaal adduunka jooga maalinkaa waxay leeyihiin iimaan baa leenahay, haddaan waxaan noqonaynaa mu'miniin dhab ah. Ma lagaa yeelayaa la odhanaya, sababtoo ah waqtigeedba lama joogaba, maba la joogo waqtigeedba. Sida awgeed haddaad aragtid adoo macaasi ku jira, macaasidiina aan lagugu qabanaynin, waxaad ogaataa inaad tahay ruux dagan. Ogow hawshaas. Khamraad cabbaysaa, dad baad laynaysaa, waa sinaysanaysaa, dad baad dhacaysaa, dad baad xamanaysaa, afku ku maroori maayo, xanuun iyo balaayo aidhis kugu dhici mayso, waxa weeyaan dhibaatooyin xanuuno adag kugu dhici maayaan. Waadna macaasi iyo waxaa samaynaysaa wax Ilaahay looga fogaado. Wa maca daalika waad caafimaad qabtaa. Haddaad sidaa aragtid, ha isoronin Ilaahay baa ku jeceloo waxaan raalli kaga eh. Waxaad ogaataa waa laguu seeta dheeraynayaa, dembigaa la rabaa inuu kuusii bato. Is ilaali marka, wixii khaladoo kaa dhacay Ilaahay uga toobadkeen. Walam yusiruu calaa maa facaluu samaynaa soo marin. Muminiinta dhaqankoodu waxa weeye khalad markuu ka dhaco kuwa madax adaygaa waa isdhiibaan, Ilahay bay isu dhiibaan. Walaa yaxsabanna yaynan u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numlii lahum, annamaa numlii ukaadinteenna lahum ayaga aan u kaadinayno oo cimriga aan u dheeraynayno Khayrun inuu u khayr badan yahay lianfusihim naftooda. Innamaa numlii waan u kaadinaynaa lahum ayaga liyasdaaduu say u kororsadaan ihman dembi, walahum ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Maa kaana ma ahan allaahu alle ma aha liyadara mid ka tegaya almu'miniina mu'miniinta calaa maa shay dushiina uga tegaya antum idinku mudadow calayhi dushiisa aad ku sugan tihiinoo dadkii daacadda ahaa iyo dadka kale ay isku dhex jiraan, xataa yamiiza ilaa uu kala sooco alkhabiida midka xunoo munaafiqa ah min addayibi midka wanaagsan ee mu'minka ah. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaan liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghaybi waxyaalaha maqan oo qeybka ah oo quluubta ku jira ma ogaan kartaan. Walaakina allaaha alle yejtabii wuxuu doortaa min rusulihi rusushiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday man ruuxi yashaau uu doono, kaas uu doortay oo rasuulkaana cilmuqeybku wax ka ogeysiiyaa, kaasaa cilmuqeybkii wax ka ogaanaya. Wain tu'minuu fa aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rusulihi ilaahay rusushiisa rumeeya, alle iyo rusushiisa rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad alla rumaysaan wa tattaquu ilaahina aad ka baqdaan, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday ajrun abaal cadiimun ee weyn. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Magaaladii madiinaa la wada joogaa, munaafiqiin baa joogta, dagaalkii baa la aaday Uxud, 300 baa soo noqotay. Waa kala soocid dadka la kala soocayo. Ilaahay wuxuu rabaa khabiidka iyo dayibka inuu kala sooco. Dayibka waa ruuxa wanaagsan oo daacadda ah, khabiidkuna waa ruuxa waxa weye qorosmariska weeye, munaafiq ah oo wax isdaba marinahayo oo wax kharibayo weeye. Ilaahay labadaasuu rabaa marka inuu kala saaro. Waa caddaatay dadkii munaafiqiinta aha nifaaqoodii. Waxaadna ogaataa shayga cilmu qeybka ah haddaynu ognahay in allaale inta munaafiq magaaladaa joogta waan ogaan lahayn. Soo sidaa maaha, waxaan saaka ognahay lama arko. Adigaa fadhiyana waxa tahay lama yaqaan ma munaafiq mase waa muslim khaalisa, kan wax kuu akhrinahayana wuxuu yahay ma taqaani. Ilahay baa ka warqaba. Intana caawa meesha fadhida, inta wax dhegaysanaysana ujeeddadii u dhegaysanayaan lama ma naqaano, khayr un baan u malaynaynaa. Kan wax akhrinayana ujeeddada iyo danta ku qarsoon ilahay baa garanaya. War xaggeena la ka haystaa cilmu qeybkeenaan ogeyn. Ilaahay wuxuu ugu talagalay rususha caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Cid rasuul ah raallina uu ka yahay buu cilmu qeybka qaybo ka mida u sheegi. Kulli ma aha cilmu qeybka o dhan. Nebi Maxamed baa waxaa la weydiiyey saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, ma aqaan bu. Malku Jibriil baa weydiinaya oo qur-aanka Nebi Maxamed u keenay. Malku Jibriilow aniga aduguba iskuma dhaa nebi. Malku Jibriilo wax kama oga, Nebi Maxamedna wax kama oga sal alla alayhi wasalam. Tanina waa la mid marka. Munaafiq kama ogaan karti. Munaafiq hal dariiq baad ku ogaan karta, waa maxay? Qur-aanku inuu kuu sheego ama Nebi Maxamed uu kuu sheego sal alla alayhi wasalam. Astaamo iyo calaamado daahir oo lagu garta waa leeyahay, laakiin 100% way adag tahay inaad qofkaas waxa weeyaan aada sugtid. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay walaakina allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Rusushuu Ilaahay inta ruuxu raba ka doorto oo cilmu qeybka wax ka ogeysiiyo, rasuulkaasaa laga yaabaa inuu yidhahdo hebel waa munaafiq oo hebel waa munaafiq. Innaga maxaa inugu aadan? Fa aaminuu billaahi wa rusulihi. Ilaahay rumeeya. Rumayn waajib ah, waajib baa kaa saaran ilahay inaad rumaysi. Ilaahnimadiisa inuu yahay allaha mustaxiqa kuwa cibaadada oo mutaystay, rubuubiyadiisa inuu yahay allaha khaaliqaho koonkan asagoo abuuray oo maamula, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay ilaahay inaad u sugtid waajib diiniyo ku saaran weeyaan. Rususha ilaahay adoon kala qaadaynin kulligood inaad rumaysaa la rabaa dhammaantood oo aadan hal xaba ka soo reebin. Haddaad tidhahda qayb baan rumaynayaa, qaybna waan beeninayaa, hawshaas ayadahay ma shaqaynayso. Suuratulbaqaraana kusoo qaadana aakhirkeeda. Wain tu'minuu watattaquu, haddaad ilaahay rumaysaan, watattaquu nifaaqa iyo munaafiqnimadana iska ilaalisaan, ajar cadiimaad ilaahay agtiisa ku leedihiin oo qadarkiisa asaga maaha cid garanaysa aysan jirin. Ayib, maa kaana ma ahaan allaahu alla liyadara mid ka tegaya almu'miniina mu'miniinta isaga tegi maayo calaa maa shayga antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin oo isku dhex jir ah oo dadkii la kala saarin, Xataa yamiiza, ilaa uu kala sooco, uu ka sooco alkhabiida, midka xunoo munaafiqa ah, min altayibi, midka wanaagsan ee mu'minka khaaliska ah. Wamaa kaana, ma ahan Allaahu alle, liyulicakum, mid idin ogeysiinaya, cala alghaybi, waxyaalaha maqan oo qeybka ah. Walaakina Allaaha alle ayaa yejtabii doorta min rusulihi, rusushiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, man ruuxii yashaawu uu doono. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi alle iyo wa rusulihi, rusushiisa. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, nifaaqa iyo macaasida iska ilaalisaan, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, ajrun, abaal, cadiimun, weyn. Walaa yaxsabanna, yaynan u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna, ku bakhaylaya, bimaa shaygii aataahum uu siiyey Allaahu alle min fadlihi, fadligiisa xaggii xaaluu ka ahaaday, huwa fadligaasi khayran, khayr inuu u yahay, lahum ayaga yaysan u malaynin waxa ay la hareero dheeraadka ah. Bal huwa asagu sharun, balaaye ayuu u yahay, lahum ayaga. Sayudawaquuna, luquntaa loo gelin doonaa oo loogu duubi doonaa. Sayudawaquuna, luquntaa loo gelin doonaa, maa shaygii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi asaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo lahaashahooda iyo uharitaankooda iyo wal ardi, dhulkaba. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, ilaahay xoogaal waa weeyaan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa wax ilaahay ku siiyey haddaad ku bakhiishid inaadan ku faa'iidaynin. Inta badan bakhaylnimo markaad maqashid, waxaa dadka qalbigooda u soo degdegaya xoolaha keliya lagu bakhaylo ma aha. Xooluhu waxay noqdaan bakhaylnimo haddaad diidid wixii ku waajibay weliba khaasatan. Waxaa kaloo bakhaylnimadu gashaa xagga cilmiga, oo ilaahay aqoon hadduu inta ku baray ummadda wanaagga aad ku fari weydid, xumahana aad kaga reebi weydid, dee bakhiil baa tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu bakhaylo salaanta islaamka in la faafiyo, oo nebigeenna sala allahu calayhi wasalama ninbaa inta usoo ergodo wuxuu: "Nebi Allow, nin hebel la yidhahdaan erge ka ah, beer weyn oo aan leeyahay buu hal laana ku dhex leeyahay, laan beer ah naftiiba igu keenay, laanta yartahayd oo meesha uga baxday. Ninka inaa igala hadashid baan rabaa, nebi Allow." Ninkiibuu nebigu u yeeray. Markaasuu: "Laantaas beerta kugu taalla nihu isii." "Ma ku siinayo bi." Nebi Maxamed buu la hadlay. "Ma ku siinayo bi." "Waayahay, iga iibsabi." "Kaa iibin maaye bi." "Waayahay, laan jannada ku taalla oo beer janna a iga siisa bi, oo jannada ilaahay uu kuu gelinayo." "Ma kaa yeelaya bi." Nag. Markaasaa nebigu yi: "Weligee nin kaa bakhaylsan ma arag, hal nin baan arkay wax kaa bakhaylsan, waayo waa ninka salaanta ku bakhayla bi." Sababtu waxaa weeye, assalaamu calaykum haddaad hadda dadkan ku tiraahdid, ma xoolaha kaa nusqaamaya? Ma jeebka wax kaa nusqaamayaan? Ma miisaankaaga yaa jirkaa isdhimaya? Waa maya. Wax aan manfacna kaa goynaynin, jirkaaga iyo miisaankaagana wax u dhimayninoo assalaamu calaykum haddaad ku bakhiishay, shilimaan jeebka kugu jiro adoo arkahaya isla markiiba waxa wey maynisgelahayo, rajo lagama qabo inaad wax ka bixisid. Malfa qodobkaa cilmiga war ilaahay ka baq haddaad maanta qof ku tiraahdid, oo xishood oo macaasida iska daa oo daacada ilaahay samee oo waxaan xun ka tag, wax kaa go'aya male. Haddii lagaa yeelana, adduunka waxa yaaloo dhan hal qofoo sababkaaga kusoo hanuunay baa kaaga khayr badan. Hadduu kaa diidana, waa subag xeero ku daatay, sina kuma xumo, ajar iyo abaal baad ka helaysa. Wax kaaga xumaanaya wax isaga kaa bedelayana male. Hadda caawa darsigaan aad dhegaysan lahaa maqribkii adoo caafimaad qaba masaasha ka bixi, qofka akhrinaya wax ka go'aya lama arko, asagoo sidiisii u bixi, waxba kama go'in. Inaad marka cilmiga ku bakhiishidna waa bakhiilnimo. Waxaa ka mid ah mansabka iyo jagada ummadda dhexdeeda aad ka dhex leedahay iyo magaca haddaad ku bakhiishid, oday dhaqameed baad tahay, madaxweynaad tahay, ra-iisul wasaaraad tahay, ugaasi iyo waxaad tahay nabadoon, qof ummadda sheekh culumaha tahay, ummadda dhexdeed magac ku leedahay. Qof baa marka wuxuu rabaa inuu lafahaga qoraxaysto. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ku yidhi: "Isha ficaqaa, waxaasaan u baahna, waxaas ii qabo, waxaas ii qor, dhibkaana ay haystee wax igala qabo." Waadna ka qaban kartaa, waad ku bakhiishay. Ilaahay darajada uu ku gaarsiiyo aad ku bakhiishay, ha u malaynin inay khayr ku tahay bahashaas. Fadligii ilaahay oo uu ilaahay ku siiyey, adiguba maad lahayn, Allah ku siiyey, ayaa ilahay ku yidhi: "Wax ka bixi." Waa diiday. Waxa aad la hartay inay khayr ku tahay markaa u malay. Wax kastoo aad ku bakhiisho waa saas, inay khayr kuu tahay ha sugi.
Bal huwa sharun lahum, shar iyo balaayo u tahay. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Shaygay ku bakhayleen laftirkiisa baa Ilaahay luqunta ugu duuduubaya, maree kaga dhigaya. Meel allaala meeshay tagaan waa ku duubantahay, iskama fujin karaan, iskama bixin karaan, iskama difaaci karaan. Inay shar ku tahay marka halkaasaad ku ogaatay, ma la faham? Sidaa awgeed Ilaahay waxa uu ku siiyo fadligiisa ah wax ka hor, xataa laguma le kulli wada bixi, wax un ka hor, cilmiga wax ka bixi, xoolaha wax ka bixi, magaca wax ka bixi iyo mansabka aad leedahay, naftaada wax ka hur, oo diinta Ilaahay hadday gaarto hawsha nafta in loo huro u hur. Waxaad ku bakhiishay marka khayr kuma aha. Maxaa khayr ku ah? Wixii aad la baxday. Aayaddu waxay sheegtay walilaahi miiraathu samaawaati waalardi. Waxaad ku bakhaylaysid dhulkaas iyo arladaa wax dhex yaalla weeyaan. Yaa iska leh? Ilaahay. Ilaahay wuxuu labaad ku bakhaylaysaa. War adeerow, adigu malhida iska bixi. Yaa leh? Allah leh. Miiraathu samaawaati walardi Allah iska leh. Wax aan marka mulkigaagaba ahayn khaaska ah, xaqiiq ahaan Ilaahay uu leeyahay, Ilaahayna uu ku yidhi war adaan mas-uul kaaga dhigay wax ka bixi, ayaad ku bakhiilaysaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad samaynaysaan Ilaahay waa ogyaha, Ilaahay wuu garanayaa. Maxaa ka dambeeya garashadaas? Abaal baa ka dambeeya. Waxa Ilaahay uu kugu ogyahay wax wanaagsan hadday yihiin waa abaal wanaagsan, waxaa lagugu ogaaday xumo hadday yihiinna abaal xun baa kuu yaalla. Walaa yaxsabanna, yaysan u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilaya, bimaa shaygii aataahum uu siiyey Allaahu alleh. U fiirso, waa wax Ilaahay siiyey, raganimadooda kuma keensan. Min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa xaalu ka haday shaygaasu. Huwa fadliga ay ku bakhayleen khayran khayr inuu u yahay yaynan u malaynin lahum ayaga. Bal huwa fadliga ay la hareen sharun balaaye ayuu u yahay lahum ayaga. Sayudawaquuna, luqunta ayaa loogu duuduubi doonaa, maa shaygii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi asaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda iyo dhaxalkooda, iyo wal ardi, dhulka Allah dhaxlayo iska leh. Maxaad ugu bakhaylaysaa marka? Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun mid xoggaal waa weeyaan. Laqad samica wuu maqlay allaahu alle qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi inallaaha alle faqiirun waa midaan waxaysanoo cayr ah, wa naxnu annaguna aghniyaau kuwa waxaystaan hootanaadoo hodan ah. Sanaktubu waan qori doonaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen, wa qatlahum dilkoodana waan qori doonaa al ambiyaa, ambiyada Ilaahay ay laayeenoo dileen, bikayri xaqin xaq la'aan. Wa naquulu waxaan u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaabal xariiqi, gubitaanka cadaabkiisa, cadaabaad ku gubataan dhadhamiya. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilayaa cadaabkaasi bimaa bisababi maa shay sababkiis qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, iyo wa anna allaaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin dulmi mid loo aaneeyo lilcabiidi addoommada uu dulmiyo. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa qolyihii yahuudeed. Taariikhda bashariyada aadamaha inta la og yahay cid ka dhaqan xun oo waxyaalaha muqadasaadkaa kaga qaabdaran in lama hayo. Kow, Ilaahay ambiyadiisu kama badbaadin. Labo, allihii ambiyada abuurtay kama badbaadin. Iqtisaadka iyo dhaqaalaha kama badbaadin. Mu'miniintu kama badbaadin. Arlada Ilaahay oo dhan bay waxay ku yihiin col. Kow, Ilaahay waa kanoo waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Maxamed baa waxaa la sheegaa intay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen waxaana la siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi man da aladii yuqridu llaaha qardan xasanan, aayaddaasuu akhriyay. Waryaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya. Markaasay yidhahdeen dee asaguna wuu baahan yahay Ilaahayo, waa faqiir, sidaa awgeedba wuxuu raadsanayaa amaah iyo dayn. Annaguna waxaan nahay aqniyo hodan baan noo deeqbixiyaal baana. Halkaasay istaageen. Marka waxaad u fiirsaa marka bashariyada cid kaloo Ilaahay waxaa ku tilmaantay weli lama hayo. Ruux ku haya anaa hani ah, Ilaahayna waa faqiir baahan aan waxba haysanoo cayr ah, yuhuud baa la haya. Ilaahay marka kama badbaadinoo saasay u caayeen. Ambiyadii Ilaahayna wa qatlahum alambiyaa bikayri xaqin, ambiyadii Ilaahayna waa laynayaan, kama badbaadin. Iqtisaadka iyo waxa weeyaan dhaqanka iyo xoolaha iyo waxaasuna kama badbaadinoo akkaaluuna lisuxti ba Alla ku sheega.
Boolida iyo xaaraantay aad u cunaan. Saxaafadda haddii la yidhaahdana iyo xagga hadalkana, samaacuuna lilkadib ba Alla ku sheega. Aad bay beenta u dhegadhegeeyaanoo waxa weeyaan arrimahaasi aad ugu horreeyaan. Cadaawadda ay mu'miniinta u qabaanna ayadana Suuratulmaa-idan ugu tegi doonaayo, latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuud. Mu'miniintay cadow ku yihiin, oo Ilaahay bay cadow ku yihiin, oo ambiyadii cadow ku yihiin, oo iqtisaadkii cadow ku yihiin, oo saxaafadda iyo warkii cadow ku yihiin. Waa nimanka gaaray hadda in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilahay dulqaadkiisa waxaa ka mid ah dadka waxaa ku hadaaqaya oo ku hadlaya buu isaga dulqaadanaya. Carruur buu siin, caafimaad buu siin, oksijiinkaas iyo hawada ay ku nool yihiin, roobka iyo raxmadda iyo saxansaxada iyo udgoonka, waxaa khayrka ah dhulka ka soo butaacaya, barwaaqadaas waa loo raaxanaya. Tamatacuun maalmaa loogu kaadinaya. Wuxuu Ilaahay awooddeeda leeyahay, wax walbana waa awoodaaya, hal mar afka inuu isku dhajiyo, sidaasna ay ku noolaadaan. Marka sidaasay Ilaahay u aflagaadeeyeen ambiyada Ilaahay. Soomaha way laayeen ambiyada, qaybna waa laynayaan, qaybna waa beeninayaan. Dhaqan xun weeyaan oo ay leeyihiin ayagana. Bikayri xaqin maxaa laga wadaa? Horay baynu u soo marnayo, ambiye xaq lagu dilaa ma jiro. Qof kastoo nebi dilay waa xaq darro wuxuu ku dilay. Nebiga Ilahay in la dilo waa xaq darro. Bikayri xaqin laakiin waxaa loola jeedaa baan soo sheegnay, markaad qofka dilaysid haddaad aaminsan tahay inaad xaq u leedahay inaad dishid oo muta'awiliya wax tahay, iyo haddaad og tahay inaad gardaran tahay oo adoo gardarro cad inaad ku taagan is og ayaad qofka dishay, isku mid ma ah. Inay ambiyada Ilaahay xaq ku taagan yihiin, ayaguna gardaran yihiin, ayagoo og bay tooganayaan oo laynayaan. Maxaa ka dambeeya? Ilaahay baa jirkooda gubayo, wuxuu leeyahay duuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya cadaabka wax guba oo jirkiina guba oo carabkiina guba oo qalbigiina guba oo mindhiciridiina gubaya. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Ilaahay ow dadkaani cadaabka sidaasoo u gubaya jirkooda maxay ku mutaysteen? Ilaahay wuxuu leeyahay bimaa qadamat aydiihim, waa waxay gacmahooda hormarsadeen. Oo waxaa isweydiin mudan, in Allaaha faqiirun wa naxnu aqniya afka kaga hadleene, qadamat aydiihim maxaa loo isticmaalayaa? Culimmadu waxay leeyihiin afcaasha la sameeya inta badan gacmaha wax laga sameeya. Xaraatidu xataa mar gacmuhu wax sameeyeen bay bilaabataa. Marka falxumadoodaa gacmaha u badnayd, falxumadooda ayaa gacmaha u badnaan jirtay, carabkuna waa soo raaca isaguna. Wa anna Allaaha alle laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay mid addoommadiisa dulmiya ma aha, waxaysan kasbanna kuma cadaabo. Addoon Ilaahay cadaabay haddaad aragtid ama laguu sheego, dembi addoonkaasu galay unbuu ku cadaabaye, Ilaahay loomaba aaneeyaba. Waxaad iska jirtaa markaad macnaynaysa bidallaamin inaad ku macnaysay bidallaamin mid dulmi badan ma aha, waa macno khalad ah inaad ku macnay. Sababtu waxaa weeye wasankaani waa mubaalaqo facaal, laakiin mararka qaarkood baa waxaa loo nisbeeyaa, waxaa gasha nisab, facaalun oo mifcaalun baa Ibnu Maaligu tiriyey, facaalun oo mifcaalun waa mubaalaqa. Marka tiyoo kale ma aha marka tani mubaalaqada ahayd. Wa maca faacilin, faacil oo kaleeto, facaal oo kaleeto oo mubaalaqa loogu talagalay in loo isticmaalo shayga nisbada ah. Qur-aankana waa tan ku qoran, carabtuna waa isticmaalaan, caadiba u isticmaalaan. Macnaheedu wuxuu noqonayaa laysa ma aha bidallaamin mid loo aaneeyo lilcabiidi, bidallaamin dulmi mid loo aaneeyo lilcabiidi addoommada u dulmiyo. Haddaad mubaalaqa caadiya ka dhigto wuxuu noqon wa ana allaaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommada. Mid dulmin badan maaha addoommada haddii la maxaa ka soo baxaya? Marmarkoo waa dulmiyaa, laakiin aad uguma badnaa imaanaysa. Khaladna wey arrinkaas, ma la fahmo? Bidallaamin lilcabiidi addoommada inuu dulmiyo mid loo aanaya xataa ma aha, looma tiirin karaba. Qaabkaas weeye. Laqad samica wuu maqlay, Allaahu alla wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaaha alla faqiirun waa baahane, wa naxnu annaguna akhniyaa'u kuwa waxaystoo hodana ayaana. Ilaahay wuxuu yidhi sanaktubu waan qori doonaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeenoo ku hadleen. Waxaan labaadoo qori doonaa wa qatlahum layntooda al ambiyaa'a nebiyada Ilaahay ay laayeen bikayri xaqin xaq la'aan. Wa naquulu waxaan u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaabal xariiqi gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiyo. Alixraaq waa gubid. Daalika cadaabkaasu wuxuu ku dhacayaa oo sidaa loogu cadaabayaa bimaa bisababi maa shay sababkii qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahoodu oo dulmi iyo dhibaato ay geysteen iyo Wa anna Allaaha alle laysa inuusan ahayn bidallaamin mid loo tiiriyo dulmi lilcabiidi addoommada uu dulmiyo. Alladiina kuwaasoo qaaluu yidhi, sooma soo horrayn laqad samica Allahu qowla aladiina, sooma ahayn? Alladiinadaasaa nacti ka taha. Alladiina kuwaasoo qaaluu yidhi inallaaha alle cahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga xaggeenna, kitaabkii Towraad ahaana noogu qoray, Ilaahina uu noo sheegay doodda ula dhiilgareeyo. Waad la yaabsa mararka qaarkood. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu ku yidhi, war Ilaahay rumeeya. Qolyihii la joogo yuhuudeed waxay yidhahaan, annagu khubaraan naho, diimihii horaan wax ka naqaanaa, diimahayaga horena waxaa ku qoran Ilaahay inuu yidhi qof rasuul sheeganaya haddaad aragtaan ha ka yeelinina rasuulnimada ahana u rumaynina ilaa uu la arko shay qurbaan ah, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, shay qurbaanu la imaanaya. Qurbaan waa maxay? Waa wax Ilahay loogu dhowaado. Mufasiriintu qoloba waxbay ku sheegaan, laakiin wuxuu doonaya ha noqdo, wax un Ilaahay loogu dhowaado daaco ah baa la keenayaa. Meel dab baa imaanaya, dabkii baa shaygii gubaya. Marka ma la fahmo intaasoo calaama haddaan helo, qurbaan in la helo, dab inuu yimaado, dabkiina uu gubo, waxaan ogaanaynaa qofkaasu rasuul inuu yahay, waana ku rumaynaynaa. Haddaadan intaan la imaan, soo maaha, annaga hana lugoyn, kitaabkayga Towreed kuma taalidi. Markaasaa la waxaad weydiisaa afar waxyaalood u sheeg. Qad jaa'akum rusulu min qablii bilbayinaat, aniga Nebi Moxameda hortay rusul baa idiin timid, kow, xujooyin cadcadna waa idinla timid. Waa midda labaadee, wabiladii qultum, codsigaad samaysateenna way idinla yimaadeen, oo maxay ah? Qurbaan. Soo qurbaan midan codson hadda ka hor baa ambiyadu idinla yimaadeen. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, falima qataltumuuhum, ayagiioo rusul ah, xujooyin cadcadoo rusulnimadooda caddaynaysa wata, qurbaankii idinla yimid, mandhooyin maxaad u layseen? Maxay galabsadeen? Soo inay rumaysaan lama rabin. Aayaddan aayad lamida Suuratulbaqara aan kusoo marra, maaqa inaa xasuutaa wax xasuusta mawaad leedihi. Mid sidaasoo kaleeto ugu jawaabtay yuhuud oo wax codsaday oo shuruud xirtay. Qul falima taqtuluuna, xagee kusoo mar Suuratulbaqara xaggeede ah? Haye, boggaas ah miya? Waa soo dhaweysa, waa sax wey. Waxaan soo marnay inay yidhaahdeen, waa sax, inta la yidhi rumeeya bay waxay yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila ilayna, wixii annakana laku soo dejiyey baanu rumaynaynaa, wixii annaka anaa laku soo dejinoo annagana qusayna gadaal baan ka tuuraynaa. Soo ma xasuusataan? Markaasaa la yidhi sax, wixii la idinku soo dejiyey ma ambiye in la laayaa ku qorayd? Waa maya. Maxaad u layseen marka? Marka kaa horena ma rumaysnid, kana ma rumaysnidine, been baad rabtaa inaad dadka ka dhaadhicisaan. Waa tii oo kale, tiibay la macnatay. Qur-aanku asagaa isfasirahaya. Shanqiid baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Adwaa'u lbayaan fii idaaxi lqur'aani bilqur'aan. Adwaa'u lbayaan, caddaynta iftiinkiisa, fii idaaxi lqur'aani bilqur'aan, qur-aankiiba qur-aan ku fasiraya. Aayaddan aayaddana fasiraysa, marka waa isku macne aayaddaad Suuratulbaqara aan kusoo maraya tan. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi ina Allaaha alle. Waxaa intaa ka cajiib badan, Ilahay bay ku been abuuranayaan, xaaraan bay samaynayaan, Ilahay baana amray leeyihi. War shirkiga iska daayay, Ilahay baana amray, ayagoo ku hayaan u tegi doonaa in asnaam la caabudo oo Ilaahay keyrkii la caabudo, rabbaana amray. Ina Allaaha alle caahida wuxuu nagula ballamay ilaynaa annaga xaggeenna anlaa nu'mina inaanaan u rumayn lirasuulin rasuul war uu yidhi inaanaan u rumayn xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaani, wax qurubaadoo Ilaahay loogu dhowaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunaysa annaaru dabku. Qul Nabi Maxamedow waxaad dhahdaa qad jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun rusul baa idiin timid min qabli aniga hortay. Maxay idinla yimaadeen? Bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay idinla yimaadeen, aayaad cadcad oo ku tusinaya risaaladoodu inay xaq tahay iyo mucjisooyin bay idinla yimaadeen. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad ahdeen oo ahaa qurbaan. Falima maxay baad qataltumuuhum ambiyada u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo aayaddaasu hadday timaado dabku cunaad wax rumayn lahaydeen, kuwii idinla yimid maxaad u beeniseen oo u layseen? Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablik. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Nebi Moxamed baa la sabarsiinayaa.
Waa la dhibay, waa la aflagaadeeyey, waa la caayey, waxbaa laga sheegay. Ilaahay baa isagoo joogo hortiisa lagu aflagaadeynaya, ay leeyihin in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Markuu yidhi war diintayda qaatay, waxay leeyihin Ilaahay baa nagula ballamay inaanaan ku rumayn, sababtoo qurbaan ma haysatid. Nebi Maxamed baa la sabarsinaya, waxaa leeyahay fa in kadabuuka, qolyahaasi hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey, rusulun rusul min qablika adiga hortaa, jaa-uu rusushaasi waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad ayay la yimaadeen. Ambiyadaas Ilaahay xujooyin cadcad ayay la yimaadeen. Wazuburi waraaqana way la yimaadeen, sida suxuftii Nebi Ibraahim oo kale. Walkitaabi kitaabna way la yimaadeen. Walkitaabi iyo walkutubi labadaba waa laba qiraa'o, way la yimaadeen. Marka kitaabkii almuniiri ee ifayo xaqa caddaynayay waa Towraad iyo Injiil. Mar hadday sidaa tahay Nebi Maxamedow sabar, adkayso oo dulqaado. Ayaguba waa adkaysteen, waa dulqaateen, way sabreen. Dhibkaana waa la soo gaarsiiya, ka hor waa lagaga horreeyey. Ku sabar, nabigaa la baryaa sal alla aleyh wasalam. Fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa, jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi waraaqo, wazuburi waraaqo waa suxuftii Nebi Ibraahim oo kale, iyo walkitaabi kitaab almuniiri ee ifayo xaqa caddaynaya. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatulmowti geerida mid dhadhaminaysa weeye iyo mowdka. Wa innamaa tuwafawna waa laydiin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalkiinna iyo waxaa shaqaysateen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Faman ruuxii suxsixa laga dheereeyo caninnaari naarta qofka laga dheereeyo, wa udkhila la geliyo aljannata jannada Ilaahina la geliyo, faqad faaza qofkaasu waa liibaanay. Wamalxayaatu noloshuna ma aha noloshii addunyaa ee dhoweyd ilaa mataacu lguruuri kadsoonka raaxadiisa maahana wax kala may ahaan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa shakhsi walba oo nool oo xayawaan noolo oo nafi ku jirto daa'iqatulmowt inuu yahay, geerida inuu dhadhaminayo, hadduu ambiye yahay, hadduu saalixiin yahay, hadduu kayrkood yahay, wax kastoo nooli geerida way dhadhaminayaan. Taasi waa xaqiiqo lama huraan ah, qof nolol ku waarayaa ma jirto. Afa in mitta fahum lkhaaliduun, haddaad adigu dhimatay maayagaa waaraya? Waa maya. Qodobka labaad oo aayaddu sheegtay waxaa weeye wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinka qiyaama marka la tago dadka abaalkoodaa loo dhammaystiraya. Ajarkan maanta laga hadlayo waa abaal. Abaalka dadku ay helayaanna qaybna waa qayb wanaagsanoo ajrulkaafiriin waa cadaab, ajrulmu'miniinna waa janno iyo thawaab. Ma la kala fahmo? Wainamaa tuwafawna ujuurakum janno keliya ha u qaadan, ajar Allah kaa siiyo tii ducadahayd maaha keliya. Ajar waa abaal. Abaalkuna marra qofka abaal xun buu heli karaa, marra abaalsan, labadiba meesha waa ku jiraan. Halkaa waxaad ka fahantay wainamaa tuwafawna ujuurakum, maxaan ku macnayna? Waxaa la idiin oofinayaa abaalkiina goorma? Yowma alqiyaama. Halkaasaad waxaad ka fahantay qiyaamaa lagu dhammaystirayaaye adduunka qayb ka mida abaalkaagu hadduu samaa iyo hadduu xumaa inaad heshid labadaba waa dhici karta, waa sax. Waxaad dhici karta maanta inaad wanaag samaysid, Ilaahay abaalkeeda inuu kuu soo dedejiyo qayb ka mid a, aakharana qayb kugu dibdhigo. Ma la fahmo qodobkaa? Inaad macaasi samaysid, cuqubadeedii Ilaahay adduunka inuu ku mariyo qayb ka mid ah, qaybna aakhara kugu dibdhigo. Aakhara marka wax allaala waxaa samayso wanaaga lagu dhammaystirayaa, wixii xumaatadaa samaysana xaggaa lagugu dhammaystiraya. Adduunkana gobol ka mid a in laguu soo hormariya waa suurtagal. Qodobka saddexaad, faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata, markii qiyaamo la tago laba qolay dadku u qaybsamayaanoo qaybna naarta Ilaahay bay gelayaan ciyaadan billah, qaybna jannaday gelayaan. Qofka Ilaahay cadaabkiisa laga dheereeyo oo laga fogeeyo oo laga durjiyo, jannada Ilaahina la geliyo, sidaas ku barwaaqaystaa, faqad faaza, wuu liibaana qofkaas. Liibaan ma rabtaa? Waa Ilaahay cadaabkiisana inaad ka badbaadiy, jannadiisana aad heshi. Taasi marka waa midaas. Lama sheegin qofkii ahlu naarka ahaa, waman udkhila aljannata naara wazuxzixa cani iljannati lama sheegin. Maxaa looga aamusay?
Inuusan liibaan lahayn oo inkaaro ku dhacday baa la xaqiiqo ah. Mar haddaa jannada Ilaahay seegtay. Ugu dambayn, noloshaan adduunyada aan nool lahay, Ilaahay wuxuu ku magacaabay mataaculquruur inay tahay. Mataaca waxaa loo yaqaanaa qofta dumarka ahoo dhiigga caadada qabta, marada yarta ahoo dhiiggu markuu ku socdo farjiga, waxa uu ka socdo farjiga ay ku awdo si dhiiggu maryaha kale uusan uga soo gudbin oo ay dhiigga iskaga ilaaliso. Kaasaa luqada asalkeeda mataac loo yaqaana culamada qaar leeyihi. Adduunyadii dhammayd oo waxaad aragteenoo barwaaqaha dhex taallaa waxaa lagu magacaaba marka mataac, waa wax maalmo ah. Dhiiggaas gabadha maalmuu meesha kaga socdaa, maalmahaasay marada iska saaraysaa bes, kabacdina waa tuuraysaa. Adduunyadan barwaaqadeeduna waa sidaasoo kaleeto oo maalmo unbaad ku raaxaysan, hadday madax tahay, hadday maal tahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, kulli maalmo unbaad joogaysaa, waa ku dhaafayaan markaas, ilaa mataaculquruur. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah nolosha noocaasoo lama huraanka ah oo ina wada sugaysa kulligeen inuu qof walboo muslimi u diyaargaroobo. Geeri waa kuu imanaysaa, waa xaq, laakiin maxaa bacda almowt? Maada bacda almowt? Maxaa ka dambeeyay? U diyaargarow hadda. Daaca Ilaahay aan la dhimaano, macaasida Ilaahay aan ka fogaano, raalli ahaanshaha Ilaahay aan ku dadaalno, carada Ilaahay wixii aan ku kasbanayna aan kaga fogaano. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatulmowti, geeri midda dhaminaysa weeyaan. Wa innamaa tuwafawna, waa laydiin buuxin doonaa oo laydiin dhammaystiri doonaa, ujuurakum, abaalladiinna iyo waxaa shaqaysateen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Faman qofka zuxzixa laga dheereeya cani naari, naarta, oo wa udkhila la geliya aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, qofkaasu waa liibaanay. Wamalxayaatu, noloshii ma aha noloshii addunya ee dhoweyd, ilaa mataacu lguruuri, kadsoon iyo kado nolosheed ma ahan iyo raaxadeeda wax kale ma ahan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi.